Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum, halkan waa idaacaddii Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu doorka roon.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Beledweyne oo gaadiidkoodii dagaalka ka gudbiyey xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida.
Faahfaahinno ka soo baxaya haween ama gabdho Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Minneapolis ee cariga dalka Mareykanka.
Doctor Shiine oo soo gaaray magaalada Beledweyne si uu qalliin indhafiiqisa uu kaga sameeyo.
Golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixiyey magacaabista maareeye ku-xigeenka hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Uganda oo ka dhacay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo garoon dowladeed oo caalami ah ka dhisaysa duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Israa'iil oo ku dhowaad 40 ruux ku dishay xero barakac oo ku taala Khan Yunis, marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, maalin wanaagsan. Inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena duhur ee maanta. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Agosto 2024. Markana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan, wadajir Mustafa Cali iyo Yaasin Cali.
Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa gaadiidkoodii dagaalka waxa ay ka gudbiyeen xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Gaadiid fara badan oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya oo ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga gudbiyey xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Gaadiidkan ayaana waxa ay ku sugnaayeen deegaanka Janta Gundisho oo qiyaastii 5 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey in ciidamada Itoobiya ay ka rareen guud ahaanba gaadiidka u yeela halkaasi, iyagoona sidoo kale ka gudbiyey xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Itoobiya ayaana saacadii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay soo wariyeen in gaadiid badan oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya lagu gudbiyo xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ay kaga hadlayaan gaadiidkan loo gudbiyey Feerfeer Soomaaliya, iyadoona sidoo kale loo gudbiyey dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya ayaana saldhiggii ugu weynaa ee ciidamadoodu ay ku lahaayeen bariga Itoobiya, gaar ahaan magaalada Harar, u raray magaalada Guday ee maamulka Soomaali Galbeed, kaasoo ah aag u dhow Soomaaliya. Degmada Feerfeer oo Beledweyne u jirta qiyaastii 50 kilomitir ayaana toddobaadyo ka hor laga dhisay saldhig la dejiyo ciidamada Itoobiya ee ka baxay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Warbaahinta ciidamada Itoobiya ayaana xalay laga iclaamiyey barnaamijka muhiimadda saldhiggan loo raray Guday uu u leeyahay, kaasoo ay sheegeen in dhowaan ay baahi doonaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana khilaafkooda cirka isku sii shareeray, iyadoona markaasi dowladda Itoobiya ay ku hanjabtay haddii ciidamo ka tirsan dowladda Masar ay Soomaaliya yimaadaan inay tallaabo degdeg ah ay qaadi doonto.
Waxa ay sheegtay inaysan dooneynin in Soomaaliya ay furin dagaal ay noqoto, sidoo kalena looga baahan yahay beesha caalamka inay arrintani si degdeg ah u soo farageliso. Xiisadaha labada dowladood ayaana sidoo kale ceerka isku sii shareertay kadib markii dowladda Itoobiya ay soo damacday qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Itoobiya ayaana sheegtay in amniga qarankeeda uu halis uu ku jiro tallaabooyinka imaanshaha militariga Masar ee Soomaaliyana ay gobolka u horseedayso marxalad aan deganaansho lahayn. Addis Ababa waxay sheegtay inaysan iska indhatiri doonin waxay ugu yeertay ficilada amnigeeda dhaawacaya amaba taabanaya ee ka socda gobolka, waxaana ay sidoo kale ku doodeysaa in hadallada cadowtinimada leh ee ugu imaanaya Soomaaliya oo ay sheegtay inay dhiig u hurtay. Masar ayaana 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay qalab militari iyo khubaro ciidan iyo qalab badan waxay usoo dirtay Soomaaliya, waxaana laga dejiyay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markanna waxay u muuqanaysaa in ay cudud dagaal isaga difaacayso Itoobiya.
Waayahay, Mustafa Cali oo warbixintaas gaarkaas u eegayay wuu mahadsan yahay. Faahfaahino waxay kasoo baxayaan gabdho Soomaaliyeed oo lagu laayay gobolka waa magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen Cabdire.
Heshiis qirasho ayaa miiska u saaran wiil u dhalay xildhibaankii hore ee Minnesota John Trosson oo lagu eedeeyey inuu gaari soo kaxeeyey iyagoo u shidan yahay nalka cas ee istaaga, islamarkaana shil ka dhacay koonfurta Minneapolis xagaagii hore, kaasi oo shilkaasi ku dilay shan gabdhood oo dhalinyaro Soomaali ah. Fadhiga maxkamadda ayaa bilowday dhageysigiisa, waxaana xafiiska xilaalinta maxkamadda ka hor akhriyeen eedda loo haysto Drake John Trosson. Guddoonka maxkamadda ayaa sheegay in dalabka qirashada uu sii furnaan doono ilaa taariikhda maxkamadda xiga, taasoo loo asteeyey Nofembar 4-teeda fadhiga labaad. Ninkan oo 28 sano jir ah kama uusan hadlin dhageysiga eedda loo haysto intii ay socotay. Dhageysiga dacwaddan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan qoyska, asxaabta gabdhaha dhalinyarada ah shilka ku geeriyooday oo qaarkood wejiyadooda laga dareemayay murugada iyo halka ay gaarsiisan tahay. Gabdhaha shilka ku geeriyooday ayaa kala ahaa Salme Maxamed Cabdiqaadir oo 20 jir ahayd, Saabiriin Maxamuud Cali oo 17 sano jir ahayd, Sahre Liibaan Geesa Cadde oo 20 jir ah, Sagal Burhaan Xirsi oo 19 jir ah iyo Sihaam Aadan Odowaa oo 19 sano jir ahayd. Trossom waxauu sidoo kale wajahayaa eedeymo federaal oo la xiriira shilka, waana wiilka uu dhalay xildhibaankii hore ee Minnesota. Sanadkii 2020-kii Trossom waxaa lagu xukumay California kadib markii lagu helay sanadkii 2018-kii inuu ka baxsaday askar kadib markii uu baabuur uu ku dhiftay haweeney, waxayna koomo ku jirtay dhowr toddobaad. Waxa uu ku jiray tijaabo keys markii uu dhacayay ama uu sababay shilka Minneapolis. Xarunta Islaamka ee Daar Al Faquuq ayaa gabdhahan ku sheegtay inay kala ahaayeen Saabiriin Cali, Sahre Geesa Cadde, Salme Cabdiqaadir, Sagal Xirsi iyo Sihaam Aadam. Saabiriin waxay wakhti dhow geerideeda ka qalin jebisay iskuulka, waxaana ay qorsheynaysay inay ku biirto jaamacadda Minnesota. Sahra iyadu waxay dhiganaysay jaamacad, Salma waxa ay dhiganaysay kuleejka, Sihaam waxay dhiganaysay jaamacad, Sagal waxay dhiganaysay kuleejka. Shanta gabdhood ayaa ahaa saaxiibo aan kala harin, waxayna isku diyaarinayeen arooska saaxiibadood oo maalinta xigta dhici lahaa. Cabduqaadir Maxamed oo adeer u ahaa Sahro Geesa Cadde oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada uga naxeen geerida gabdhahan. Runtii arrin aada u naxdin badan ayay ahayd, familka iyo qaraabada iyo dhammaan ilaa hadda naxdinta ayaa ku jirta, ayuu yiri. Sahra waxay doonaysay inay dhakhtarnimo barato, waxaanay ahayd ardayad dhinac kasta ka dhisan, balse Allah ayaa naga jeclaaday, ayuu yiri adeerkeed Cabduqaadir. Inaad wayso qof taasi waa masiibo, balse inaad wayso shan qof oo da'yar ah oo wax baranaysay waa arrin aada u murugo badan, ayuu yiri Khaalid. Shilkan ayaa si weyn waxa u gilgilay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay gabdhahan geeridooda kadib, waxaana halkaas lagu sameeyey kulamo loogu duceynayey. Fadhiga maxkamadda ayaa lasoo xiray, waxaana maxkamaddu ay sheegtay inay go'aan ka soo saari doonto arrintan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Doctor Sheen ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne si uu qalliin indhafiiqis ah uu kaga sameeyo gudaha magaalada. Faahfaahinta warkaasi Dhaqane Khaliif ayaa soo jeedinaya.
Dr Maxamuud Axmed Maxamed oo loo yaqaano Dr Shiine ayaa qalliin indhafiiqis ah ka bilaabay isbitaalka Alixsaan ee magaalada Beledweyne. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid yahay olole lagula dagaalamayo arag la'aanta, waxaana uu dhakhtarka sidoo kale adeegan mid la mid ah ka fulin doonaa magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo magaalada Marko.
Maanta oo ay bisha August tahay 29, waxaanu ka bilaabaynaa barnaamijkii la dagaalanka indhala-aanta magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Barnaamijka waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad boqolaala oo lagu qalo ilaa 300 oo qof qiyaastii saanu hadda wadno. Barnaamijka waxaa raaci doona gobollada dhexoo dhan baa raaci doona, sida Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq iyo Gaalkacyo. Waxaa kaloo raaci doonta magaalada Marka oo iyana maalmaha noqon doonta insha Allahu tacaala. Halkaa waxaan filaynaa insha Allah dad kumanaana inay ka faa'iidaysan doonaan barnaamijka. Maaragtay qalliinada la samayn doono waxay noqon doonaan kuwa caadka aragga gala, dadka indhaha tira, waayeelka oo badan, laakiin carruurta iyo dhallinyarada inta waa lagu arkaa. Waxaa kale lagu arkaa hablaha dhallinyarada ah ee isqurxiya, ee daawooyinkan la isku cadaynaya xidha, iyana way ku badan yihiin. Kulle liiska qaar badan baa noogu jira oo noo iman doona. Waxaan kula talinaynaa hablaha dhallinyarada ah inay dawooyinka iska joojiyaan si indhahoodu waa qaaliya ay u badbaadaan. Waxaa kaloo ka mid ah qalliinada biyo xirista, dadka indhaha biyo ay kaga furan yihiin ee khatarta ah, nooca khatarta ah ee indhaha dadka dilayana waa laga xidhi doonaa. Dadka indhahoodu qalloocaan ee ma weershada ah ama ashqarada leh iyana waxa weeyaan waxbaa laga qaban doonaa oo la toosinaya haddii la yidhaaho. Qalliinada kale minorka ah yaryar iyo qudhooda waxbaa laga qaban doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka in aragooda oo kaamil uu soo celiyo, caafimaad buuxo kaamilna uu siiyo. Waxaan kula talinaynaa waayeelka talooyinka dhakhaatiirta inay qaataan. Marar badan dhakhaatiirtu talada bixiyaan baa ka qaalisan daaweynta iyo qalliinka labadaba. Marka talooyinka dhakhaatiirtu bixinayaan Ilaahay dartii bay u bixinayaan, idinku shaqaynayaan, in taladooda la qaata ayaa muhiima.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Doctor Shine oo Beledweyne soo gaaray, qaliimo indhaha ah oo dhowr jeer horey halkan uu ka fulin dib u bilaabi doono. Dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa ATMISna waxay ka dhaceen deegaanka Buulmareer oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Cabdiraxmaan waa Cabdixaafid Karaama ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Buulo Mareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo u dhexeeya ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Uganda ka jooga Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka ATMIS ee ku yaala gudaha magaalada Buulo Mareer. Dagaalkan dhex maray Al-Shabaab iyo ATMIS ayaa la sheegay in uu ahaa mid xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana qaatay muddo ku dhow hal saac oo xiriir ah. Ilo ku sugan magaalada Buulo Mareer oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarku uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo kala gaaray labada dhinac, ha yeeshee aysan xaqiijin karin inta uu dhan yahay khasaaraha rasmiga ah. Xaaladda Buulo Mareer ayaa saakay ah mid degan, waxaana duleedka magaaladaas haatan ka socda howlgal iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS oo kusii raad jooga xubnihii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday Buulo Mareer. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka iyo ciidanka ATMIS oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay Buulo Mareer. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in Al-Shabaab sidan oo kale weerar ay sanadkii hore ku qaadeen saldhigga ciidanka ATMIS ee magaalada Buulo Mareer in ay ku dileen ugu yaraan 57 askari oo u dhashay dalka Uganda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid. Markan haddii aynu eegno, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey magacaabista maareeya ku-xigeenka hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo lagu ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo magacaawday maareeya ku-xigeenka hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, kaasi oo noqonaya.
Cabdiraxmaan Saciid Axmed. Shirkani uu gudoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa lagu meelmariyay heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira ammaanka, habbixinta ruqsadda gaari wadista iyo sidoo kale dhaqangelinta canshuuraha gadiska ah, taasi oo dhowaan golahu uu soo saaray qaraar lagu dhaqangelinayo. Wasaaradda Amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay guulaha iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay sheegtay in la dejiyey qorshaha ka dhanka ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan deegaanada laga saaro ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sare u qaaday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo in guud ahaan laga saaro ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay in dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab wejigiisa koowaad uu dhowaan bilaaban doono, kaasi oo la sheegay in lagu soo afjarayo guud ahaan deegaanada ay ururku ka joogaan Soomaaliya. Waxaa la sheegay in wejiga koowaad uu kusoo dhammaanayo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, halka wejiga labaad uu ka bilaabanayo maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaa ku badan inta badan ururka Al-Shabaab ayaa haysta deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan labadaasi maamul, walow maamulka Jubbaland uu wado dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dhowaan laga dareemay deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamo ka socday kuwa maamulka Jubbaland ayaa dhowaan dagaal adag la galay ururka Al-Shabaab, iyaga oo ka qabsaday deegaano hor leh.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Dowladda Soomaaliyana waxay garoon caalami ah ka dhisaysaa duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay hirgelinaysaa garoon cusub oo caalami ah, kaas oo fududeyn doona howlaha duulimaad ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in meel Muqdisho u jirta 35 kilomitir laga dhisi doono garoonkaas, waxaana uu sheegay in loo sameyn doono dhowr runway oo diyaaradaha qaar ay ka duulaan halka kuwa qaarna ay kasoo degaan. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in sababta arrinkan ku khasabtay ay tahay in hadda garoonka caalamiga Aadan Cadde kaliya uu leeyahay hal runway oo diyaaradaha kusoo degaan, taasina ay saameyn ku yeelanayso kobaca dalkeena uu sameynayo. Waxa uu sheegay in qorshahan ay wax ka ogyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ku tilmaamay haddii taasi ay suurto gashay inay noqonayso guul weyn oo qaranku u gaaray.
Garoonkan cusub dowladdu waa ka fikirtay si fiicana, madaxweynaha iyo prime ministerku update uga yihiin. Xad aad u baaxad weynaa loo qabtay. Magaalada wuxuu u jiri doonaa 35 kilomitr hadduu Ilaahay u diri doonaa. Garoonka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay hal dhabe oo diyuuradu xaga dhigtaan oo loo yaqaan runway, hal xab uu leeyahay. Garoomada adduunka waxay leeyihiin labo, saddex, afar ayay leeyihiin. Istanbul garoonka cusub oo la furo oo kale haddaad aragto, ilaa afar runway oo mid kasta uu tooskiisa u shaqayn karo, ayadoo diyuuraduhu ay kala durugsan yihiin oo kulligood isku mar la isticmaali karo. Diyuurad deganaysa, mid kacaysa, mid deganaysa, mid kacaysa, kulli la isku dhinac wadi karo. Garoonka Muqdisho hal xab uu leeyahay. Garoonkaas inta diyuurada uu qaadi karo dhowr shay ayaa go'aan ka gaara. Linkiyada ka baxa runwayga looga bixi karo si diyuuradda deganaysa uu ugu banaanada isla markiiba waa qayb ka mid ah oo garoonkaada muggiisa kordhisa. Baakinka diyuuraduhu istaagaan waa qayb ka mid ah oo kordhinaysa inta diyuuradadu ku joogi karta. Runwayada ama dhabaha diyuuraduhu caga dhigtaan oo laba saddex gaara wuxuu kordhinayaa diyuuradaha isticmaala garoonkaada. Hal runway haysanaa, labo linki oo taxiway loo yaqaano oo runway kasoo baxaysa haysanaa, baakinkeena waa yaryahay. Garoonkii dhinacan oo magaalada soo xigta degmada waa beri uu dhex galay, wax lagu soo kordhi kala male. Dhinaca kale oo koonfurta badiyuu galay. Waxaa jira qalab la yidhaha instrument landing system ama qalabka lagu degto oo loo yaqaano ILS. ILS wuxuu sameeyaa fogaanta oo meesha diyuuraddu caga dhiganayso ayuu diyuuradda intay diyuuradda u jirto ayuu diyuuradda siiyaa. Sidoo kale wuxuu siiyaa angalka ay kusoo deganayso diyuuraddu ayuu siiyaa. Marka pilotku ILS-kii laba qalaboo, ILS wuxuu ka kooban yahay laba qalab oo isdul saaran.
Oo la yidhaha midna glide path la yidhaha, midna localizer. Labadaas qalab oo isdul saaran oo labadaas jiho kala bixina, markii ay labadooduba zero akhriyaan, pilotku wuxuu joogaa meeshii touchdownka, diyuuradduna u dhigaya. Qalabkaas ayaan rabnay inaan rakibno, meel aan ku rakibno ma leh. Qalabkaas marka diyuuraddu waxay aad ugu caawiyaa habeenkii oo aan aragtidu yar tahay iyo marka roob culus uu da'ayo ama ay jiraan dabaylo oo habaas badan kicina oo aragtida nimanka pilotyada ay aada u yaraato. Marka asagii kaasoo aan meelaan ku rakibna la'nahay oo ciriiri jira.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ayaana soo dhegeysateen, markana dibadda.
Haddaynu eegno waxyaabaha ugu weyn ee xilligan taagan, taangiyada ciidamada Yahuudda ayaa gunta magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza gaaray Arbacadii shalay ahayd, islamarkaana duqeeyay qeybo badan oo ku yaala marinka Gaza kadib dagaalo qaraar oo dhex maray iyaga iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Xamaas. Dadka deegaanka Khan Yunis ayaa sheegay in taangiyada Israa'iil ay si lama filaan ah ay usoo galeen bartamaha magaalada Khan Yunis, iyagoo intaasi ku daray in ciidamada Yuhuudda ay amreen in dadka ay ka baxaan bariga magaalada, taas oo ku qasabtay qoysas fara badan in ay dhaqsale uga cararaan, halka kuwo kalena ay markaasi ilaa hadda halkaasi ku sugan yihiin. Ilaha caafimaadka Gaza ayaa xaqiijinay in duqeymihii shalay lagu dilay ugu yaraan 34 Falastiiniyiina. Duqeyn ka dhacday Khan Yunis ay sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in lagu dilay 11 ruux. Magaalada bartamaha ku taala ee la yidhaahdo Deir al Balax ayaa halkaas ugu yaraan waxaa ku nool 1 milyan oo qof oo gabaad ka dhiganaya halkaas, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Duqeyn ay ciidamada Yuhuudda la bartilmaameysadeen guryo dad shacab ay degnaayeen ayaa waxaa lagu dilay 8 qof oo rayid ahaa. Xerada Nuseirat ee bartamaha marinka Gaza, suxufi lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Cabdirabo iyo gabar la dhalatay ayaa ka mid noqday dadkii lagu dilay duqeynta bartilmaameysaday ama duqeynta ka timid dhinaca Yuhuudda. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay in dilka wariye Cabdul uu noqonayo kii 172aad ee lagu dilay Gaza wax ka yar sanad gudihiis.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka duurnimo ee Hiiraan Weyn. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Mustaf Cali Cadow. Cabdiqani Cusuble waa uu farsameynayey. Intaynu warkaankiisa xagaanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalac.